Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacano wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Engineeristo Stadium Exgones, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Garsooraha ayaa Zeri ka dhawaajiyey qaybta hore kulanka ayuuna garsooraha Zeri ka dhawaajiyey, waana ciyaar aad u xiiso badan, waxayna u dhexaysaa kooxda Saxafi Kigers ay soo dhigteen kubadda, inkastoo geesta kale ay ciyaarayaan, waana kulan aad u xiiso badan. Labada dhinacba waa kulan ay aad ugu loolamayaan. Kigis nil, kooxda Saxafi nil. Basa la soo dhigay markaan XJ ayaa duulaana, inkastoo ay soo dhiganayaan bartamaha 18-ka, gool ayaa taabta runtii. Birtay ku dhacda runtii, kubad aad u sarreysa, laakiin mayse u naqan. Waxaa yimid kubad waxay ahayd cajiib ahayd marka loo eego. Baleeg daawada qaabka loo soo tuuray si wanaagsan. Apapay, gool ay ku dhawaatay runtii, weliba fursaddu kama faa'iidaysan, bannaankiisa ka aaday. Kubad xooggan oo birta ku dhacday ayay taasi ahayd. Lugta midig ayuu ku tuuray, bul birta ayay ahayd runtii. Fursadaa soo martay, weliba tii ugu xiisaha badneed ayaa la oran karaa kooxda Saxafi, laakiin kama faa'iidaysan. Geesta kale ay kubadda soo dhiganayaan, inkastoo ay aad uga xifaartamayaan. Waa la soo dhigay runtii geesta kale, waa kan fursad wanaagsan. Kigis duulaan cagbiya tamaya, bannaankay ka aade, koorna ay soo tuuranayaan, iskalaad ama koorna ay soo tuuranayaan runtii, ana la sugayaa. Aad baa lagula qabtay. Waa loo soo dhigay runtii, fursaday ahayd, weli fursad wanaagsan, waa dheelo maya. Aways way dhaaftay runtii kubadda, cajiib ay ahayd, waxayse ku dhawaadeen inay dhaliyaan shabaqada aadiyaan. Aways waxa uu khasaariyey fursadeedii ugu maceed ayaa la oran karaa. 61 daqiiqo 20 ilbiriqsi ciyaar soconaysa runtii. Bal eeg, waa uu isku dayey, birta ayay martay runtii. Ajajajajay, halisay ahayd. Garabkee taallaa, isku day wanaagsan, waa la soo shuday kubadda, bannaankii aada runtii, cajiib ayay ahayd runtii. Heesta kale ay taallaa kubadda, waana mid cajiib ku ah kamarxalad ahaan, waana kubad karoos imaan kara. Waa la soo karoos runtii, ay soo dhigeen bartamaha 18-ka taalla, waa la soo shuday, oh, gool ayaa haysta runtii. Ay soo dhigteen kubadda, waana jaanis markaan. Garsoor Aseri uu ka dhawaajiyey markaan, jaalo bixinaya, jaalo sii runtii, waana free kick sida muuqataba. Faul ayuu leeyahay oo xidigan aad baa loo taabtay. Jagaal siiyey kubadda ay ka hoos baxday, xidiga ayuu taabtay, banaanka hore ayuu ku taabtay. Inkastoo uu garsooraha jaalo u bixiyey, lama ogaan karo go-aanka rasmiga mas, laakiin faul ayuu yiri runtii. Bilizon Jaranjeera banaanka hore ayuu xidiga ku jalaafay, waana kaarka digniinta ah. 10 daqiiqa ayaa gebi ahaan ciyaarta ka harsan marka loo eego qaabka loo ciyaaraya, inkastoo lagu dhur sugayo kubadda iyo qaabka loo soo tuurayo. Ay soo tuureen, cross yimid, madaxa lagu soo dheereeyey, waa la isla boodortay, waa la ismadax maya, garbdhaaf hobseedaa la dhigay, saddexaa ku jirta. Waa la soo shuda kubadda, Abu ayaa jagsiiyo kubadda bannaanka u saaray, koorna ay soo tuuran doonaan. Halise ahayd runtii, kubad xooggan ayay ahayd marka loo eego qaabka iyo sida loo soo tuuray. Jagaa la siiyo, isku day cajiib ay ahayd inuu baasuu doonay, laakiin gol ayaa taabtay kubadda, bannaanka uu kaga saaray. Aad buu u shuuday runtii, waa uusa darbeeyay xidigan. Wow, axsan close. Reflection ay ahayd runtii, inkasta oo ay aada ugu loolameen, haddana kulanku waxa uu ahaa mid aada u weyn. Abu ayaa dhaawac sheeganaya, waqtiga ayuuna garsooraha xiraya. Baleeg daawade qaabka loo soo shuuday kubadda, aad buu u dadaalay mid ka mid a ciyaartooydii ku dhacday, laakiin aad ayay u eed runtii.
Waxay soo ilaatay, weliba waxay kusoo dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Saxafi 0, Kings ex Jazeera 0. Nabadgelya saaxiibayaal, anigoo Axmed Aatamina intaan kulmi doono kulan ceynkan oo kale ah, sidaas iyo dhoole kulante biidnillahi ilbaari.